Waxaa magaalada Qardho maanta lagu caano shubay oo nabadoonnada gobolka Karkaar ku soo biiray nabadoon Barkhad Khaliif Cali Yuusuf, kaasoo jifida Nuux Maxamuud ee Bah Yacquub ee beesha Cismaan Maxamuud ay u doorteen inuu noqdo nabadoonka guud ee jifida. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka nabadoonka odayaasha dhaqanka, madaxda dowladda, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha bulshada. Ugu horreyn ujeedka caleemasaarka nabadoonka waxaa ka hadlay nabadoon Axmed Maxamuud Yuusuf.
Baan u jeediyey codsigiina, waxaan idhi: nimanyahow, idinka anigu muddo badan baan soo shaqaynayay, waan odayoobay, waana xanuunsanahay. Sidaa darteed baan waxaan doonayaa ninkii ibedeli lahaa oo booskan qabsan lahaa oon ugu ducayn lahayn inaad ii soo magacowdaan ama aad soo doorataan ama aad keentaan. Muddo baanu ku kala maqnay. Sidaa waa layga aqbalay, waa la yidhi waa u diyaar garoobeynaa baa la yidhi, waa layga aqbalay. Jimcadan jimcadii ku xigtay baan isugu nimi. Barkhad Khaliif Cali Yuusuf ayaa nabadoon loo doortay. Waan u tahniyadeeyey, waana ugu mahadnaqay doorashadii ay soo doorteen, waan u tahniyadeeyeen, waana u duceeyey. Haddeer waxaan meesha u nimi xafladda iyada oo sidaan annagu ugu ducaynay, dee annagu qoys baanu nahay oo waanu isnaqaan, inaad Barkhad Khaliif Cali Yuusuf aad sidaan ugu ducaynay inaad ugu ducaysaan, inaadna barataan ninkii aan oqoon. Waa ka Barkhad staag, Barkhad waa ka Khaliif Cali Yuusuf Faarax wey, ninkaasaa loo doortay.
Nabadoonnadii iyo mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa dhankooda sheegay inuu nabadoon ku soo aaday xilli muhiim ah oo sidoo kale loo soo xulay ku habboon. Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdiqaadir Sacuud Qaal, waxa uuna sheegay.
Dadka waa la duubayo, waxa la xul ama tog baa la yidhaahdaa, waxaana lagu mahmahaa mar hadduusan dhaarjiir ahayn, mar hadduusan dhaarjiir ahayn caaqil kaa dhimay. Dhaarta haddaan iska jiirin, iska gelin, reerka uma tirsanid, reerka uma tirsanid. Markaas akhriyaadaada baa waayeysaa. Wadaadkii loolan jiray Cali Yuusuf wuxuu yidhi: wiil caleenta la saaray oo curadoo la boqoray, ninkan waa la boqoray, boqorna reer boqorna waa marna boqorrada waa hayn jireen.
Barkhad Khaliif, caleemasaarka Barkhad Khaliif oo xafladdan lagu maamuusay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa soo dhowaynayaa Barkhad Khaliif, nimaan naqaan weeye, beesha soo xushay iyo ummaddan caleemasaarkiisa u soo saciye ka soo qayb gashay intuba waxaan leeyahay Ilaah baa mahadle, waa mahadsantihiin, waa arrin wanaagsan. Waxaa kaloo taariikh ah nabadoonka halkan ka hadlay oo xilkaa hayey sida quruxda badan oo u wareejiyey nabadoonnimadu.
Beesha Nuux Maxamuud ee soo gudbisay Barkhad Khaliif Cali Yuusuf, anugu Barkhad wax yar baan ka horreeyeyo, waxaan leeyahay horta ku soo dhowow dhaqanka, ku soo dhowow beeshu. Hadda hawl iyo waxa kusoo howlahooda xallin doonta hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Kolay dheef laguma qaba, dhib baa lagu qabaa, waana arki doonta hadduu Ilahay raalli ka noqdo, insha Allah Abdullah Kariim. Xafladdu warku waa iska kooban yahay, waa duco iyo hambalyen iyo soo dhoweyn. Marka Barkhad waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Taa goortii dareen galo waxay iska hormarisaa kan ugu tabar daran saan loo soo gaxaan is u qaatay tolkii Barkhad saa ugu tabar daran idinka hormaro baan u qaatay, anugu saasaan u qaatay. Mid baan leeyahay oo cadaaladdu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabadoon Maxamuud Siciid baa wuxuu yidhi: mar hadduuna dhaarjeex ahayn caaqilkaa dhimay. Waa wax jiri jiray, waa wax saxiiqi jiray. Waa inuu nabadoonku reerkiisa waxa lagu leeyahayna uu difaaco, waxa ay leeyihiinna uu meel walba u koro weye. Waxayna taas u dhigmataa saman carabtii waxay odhan jireen: insur akhaaka daaliman aw madluuman. Ilaahay subxaanahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Anas uu ka wariyey nebiga oo kaga hadlayey insur akhaaka daaliman aw madluuman buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. See baan ugu hilinaynaa? Garanay hadduu daalim yahaye, hadduu madluum yahay garanaya, daalim hadduu yahay see ugu hilinaynaa buu.
Waana loo baahan yahay taa. Barkhad waxaan leenahay waxaa garanayso maayo, wax kale kuu sheegi ma. Ninku hadduu diinta yaqaan, dalkana intaa muddo ku soo dhex jiray, waxaan u sheegaynaa badani ma jiraan. Diintana isagaa ina baraarujiyey. Waa inaynu kulligeen la qaadanaa shareecadda islaamka, way iska haysannaaye wax ku dhaqnaa, oo shareecadda waa inaynan qayb qaadana wada qaadanaa. Hadda gobollada Mudug way isu tageen dadku, waxay go'aansadeen Ilaahay sharcigii inaan meelna loo dhaafin oo magaha lagu salayo. Magaha waa lagu adag yahay oo agoomaha waxooda loo daayo.
Oo nimankan goortii xoogaa yar la siiyo aan ku qancayn, Ilaahay baa jaangooyey oo.
Barkhad waa intii laga sheegayoo Barkhad waa ninka odayga ah oo shaqayn jiray oo la yaqaano oo aqoon-yahanka ah oo ka soo shaqeeyey maamulka, oo ninkaa diinta iyo akhlaaqda iyo aqoonta iyo dad aqoonnimada isku darsaday weeye. Waana soo dhowaynaynaa, nina aad u naqaano oo la shaqayn jirnana weeye. Ilaahayna waxuu uga baryaynaa inuu u sakhiro xilkaas loo dhiibay. Waa mas-uuliyad, qof kasta mas-uuliyadda loo dhiibay aakhiro waa lagala xisaabtamayaa. Ilaahay ha u fududeeyaan leena mas-uuliyadda loo dhiibay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo u ducaynayaa Nabadoon Axmed Maxamuud oo sunno wanaagsan jideeyey, oo ah inuu isagoo xukunkii jooga oo nool inuu wareejiyo.
Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.